Wafdigani oo kasoo kici timay dalka Ingiriiska ayaa waxaa hogaaminayay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdiloog, waxayna kala ahaayeen mas-uuliyiintii ku wehelinayay wafdiga xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, xogayaha dalada Yurub ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Carab Wacays, afhayeenka dalada Yurub ee xisbiga Wadani, Mudane Qaasim Aadan Saleebaan. Wafdigani ayaa ka qaybgeli doona shirweyne xisbiga Wadani ku qabsan doono magaalada Oslo ee dalka Norway maalinta Isniinta ee taariikhdu ay tahay 22-ka bisha afraad 2019-ka. Wafdigani waxay kulamo gaara la qaadan doonaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada xisbiga Wadani ee dalalka Norway, waxayna sidoo kale muddada ay joogaan la kulmi doonaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan magaalada Oslo, hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Oslo iyo sidoo kale dowladda Norway. Wafdigani ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa kaloo ay booqan doonaan dalalka kale ee ka mid ah qaaradda Yurub. Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.